Xireen joogiisu yahay 175 mitir, ballaciisuna yahay 1.8 kilomitir, mugga biyaha uu qaadana uu yahay 74 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah, laguna dhisay 5 bilyan oo dollar. Wuxuu leeyahay laba power station, saddex ilin oo biyuhu ka furmaan iyo derbiga shubka ah ee biyaha celiya. Waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee Afrikaanku samaysteen iyagoo aan kaalmo sidaasi helin. Badanaa waxaa lagu dhisay lacag ay dowladdu leedahay, qaar kalena dadka ayaa iska soo ururiyey, wax yarna Shiinayska iyo Carabaha ayaa ku taageeray. Waa biyo-xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam oo ah biyo-xireenka ugu weyn Afrika iyo kan toddobaad ee dunida ugu weyn, ahna mashruuca koronto dhalin ee Afrika ugu ballaaran. Su-aasha isweydiinta laba waxay tahay, sidee biyo-xireennadu u dhaliyaan korontada? Marka hore, sida magaca ka muuqataba, waa in meel biyo lagu soo xiraa, kadibna laga soo daayaa joog dheer. Waa in la helaa biyo ka soo dhacaya meel sare, soona jiiraya marin cidhiiri ah si ay u yeeshaan xoog. Biyahaas waxay ku dhacayaan mashiin sida marwaxadda oo kale ah oo wareegaya marka ay biyuhu ku dhacaan. Mashiinkaas ayaa sii wareejinaya generator ama dynamo. Generatorkuna wuxuu ku shaqeeyaa qaacido electromagnetic induction ah oo goortii isaga la wareejiyo uu koronto u beddelayo xooggii socodka ahaa, ama mechanical energy ayuu u beddelayaa electrical energy. Halkaasna waxaa ka dhalanaysa koronto ay iska kaashadeen biyaha iyo generatorku. Badanaa meel laba buurood dhexdood ah ayaa lala eegtaa biyo xireenka. Haddii la waayana, geesaha oo dhan derbi shub ah ayaa looga wareejiyaa. Labadaas buurood dhexdooda ayaa lagu dhisaa derbi shub ah oo aad u dheer. Inta hawshaani ka socota marinkaasna waa in webiga la iska leexiyo si kumeel gaar ah oo loo falo waddo kale oo ay biyuhu maraan. Markii dhismaha derbiga la dhammeeyo ayaa la bilaabaa in biyihii webiga lagu soo fasaxo si uu u buuxiyo labadii buurood iyo derbiga shubka ahaa dhexdooda. Tusaale ahaan, kan Itoobiya si loo buuxiyo waa in lagu shubaa 74 bilyan oo mitir kuyubig oo biyo ah, waxayna qaadanaysaa 4 ilaa 7 sano si uu webigu u buuxiyo bohoshan weyn iyo biyo xireenku, taasoo biyola'aan ku ridaysa dadkii isticmaalayay webiga, maadaama biyihii loo dhigay weel uu salkiisu fog yahay. Xaddiga biyaha loo oggolaanayo inay webiga raacaanna si ay dadyagu kale u isticmaalaan waxaa laga maamulaa albaabo marna la xidho marna la furo. Waana meesha ay ka dagaalamaysa Masar iyo Suudaan oo wada socda oo uu sii maro webiga Niilka buluugga ah ee ay biyo-xireenka Itoobiya ka samaysatay. Si aysan biyola'aan ugu ridin dadka la isticmaalaya webiga, Itoobiya waxay u kala qorshaysay dhowr weji inay ku buuxisay biyo-xireenka. Tusaale ahaan, wejigii ugu horreeyey waxay buuxisay 2020-kii Agoosto oo waxay soo buuxisay ilaa 40 mitir. Wejigii labaadna waxay buuxisay 2021, kii saddexaadna 2022-kii Agoosto. Haddana 90% waa la dhammaystiray. Mar walba ay biyo-xireenkan biyo ku shubtana, Masar ayay isku buuqaan heer ay dagaal ku dhowaadaan. Marka waxa isweydiin leh, maxay Itoobiya ka faa'iidaysaa biyo-xireenkan? Kow, waxay ka helaysaa koronto gaaraysa 6.45 gigawatts oo tamar ah, taasoo ku filan dadkeeda oo dhan. Labo, waxay koronto u dhoofinaysaa waddamada dariskeeda ah, taasoo ay ka soo xaraanayso dhaqaale wax ku ool ah. Saddex, waxaa kor u kacaya awooddeeda warshadaha oo waxay helaysaa maalgashi bannaanka ah, maadaama ay haystaan koronto lagu kicin karo warshado waaweyn, ajaaniibtuna ay maalgashan kardho. Afar, waa kaabo dhaqaale oo muhiim ah, wuxuuna u abuuray shaqaalaysiin badan. Shan, waxay saamayn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku yeelanaysaa waddamada ka iibsanaya korontada, maadaama ay tamartoodii oo dhan iyaga ku xidhan tahay. Yacni Itoobiya haddii aad koronto ka iibsatid ha ka hor imaan, haddii kale way kaa goosanaysaa, waxaana istaagaysa noloshaadii oo dhan. Lix, ugu dambayn, mashruucaani sidoo kale wuxuu waraabinayaa beero xajmigoodu aad u waaweyn yahay, oo haddii ay xitaa abaar dhacdo muddo sannado ah ayay biyahani haynayaan. Innaga Soomaalida ah, inta taariikhdana la og yahay, mashruuca biyo-xireen ee ugu weyn ee ay Soomaalidu yeelato waa kii Faanoole oo la waday dhismihiisa 1963-dii ilaa 1978-dii. Wakhtiga uu qaatay dhismihiisa uu aad u dheer darteedna ay ku baxday oraahda ah "Faanoole faray kama qodna." Isaga laftirkiisuna wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye. Mid kale in la hawaystana malaha shaqo kale ayaa ka horraysa. Markii ay Itoobiyaanku bilaabaan inay dhoofiyaan korontada biyo-xireenka, waxay u badan tahay inaan ka mid noqonno waddamada ka iibsada korontada, maadaama aan lagu sii tiirsanaan karin korontadan qaaliga ah ee laga dhaliyo shidaalka, deegaankana u daran ee qiiqa sii daynaysa, ayna saamaynta joogtada ah ku leedahay siyaasadda shidaalka ee aan cagaha quma ku fadhiyin. Tani waxay imaanaysaa haddii aysan shirkadaha korontadu la imaan qorshe dhaama midka ay hadda wax ku wadaan ee dhiigmiirashada ah. Adiga daawadaha ah, maxay kuula muuqataa inaan noqonno macaamiisha koronto ee Itoobiyaanka? Mase kula tahay inaan ku sii wadi karno korontada reeraha biilkooda naafaysay? Wassalaamu calaykum.